Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Maanta ceebtii adduunka ayaa dhacday. Anaa wax idiin wada maanta, muuqaalo inaba aan caadi ahayn ayaan idiin wadaa. Intii idinku aad ku maqneedeen meelo kale iyo waxyaabo kale aad daawanayseen, anigu meel kalan ku maqnaa, taargetkaygu meel busaa u saarnaa. Hase ahaatee waxaan idiin wadaa muuqaalo cajiiba, kuwaas oo weliba ku saabsan xuskii ay xusayeen argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, taas oo ay ku magacaabeen 18-ka Mey. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba maanta muuqaalo inaba aan caadi ahayn ayaan idiin wadaa. Qarankii jabka ku dhacay maanta, hase ahaatee idinku maydin arkin, aniga ayaa raba hadeerto waxyaabo aydin arkin inaan idinka dabageeyo. Marka koowaad, intaanan muuqaalada u sii gudagelin, meeshii uu kaaruhu mari jiray maanta waxaa marasa lo ayaa marasa. Kaarihii boqorkii dagaalka maanta waxaa bedeshay lo ayaa bedelay. Hal kaara ah oo maanta la soo marsiiyey runtii ma jiro. Kaarayaashii halkay ku dambeeyeen waa taqaaniine, commentiga hoose idinka oo far waaweyn ku qoraya iigu soo qora. Haddaba aynu u gudagalno muuqaalada. Aan ku horeeyo muuqaalka ugu horeeya. Runtii marka aad daawataan, kolley waan hubaa waad iska beer jilicsan tihiinoo waad ka nixi doontaan. Bal muuqaalka koowaad aynu wada daawanno.
Gelinkii horena ID Mayda iyo calankaygaasaan sitay, gelinkii dambena aabbahay baan oog ku aasaayey. Marka aniga shucuur gaara bay samaynaysaa calanka Somaliland.
Runtii waxa uu yidhi bishan ama 18-kan May kii ka horreeyey ama sanadkii ka horreeyey, gelinkii horena waan dabaaldegayey oo waan dabaaldegayey, gelinkii dambena aabbahay oo meyda ayaan aasayey. Runtii yarkani si daacada ayuu u hadlay, welibana uurka ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi gelinkii hore dabaaldeg iyo farxad iyo damaashaad ayaan ku jiray, halka gelinkii dambena murugo iyo oohin iyo baroor ay ii ahayd. Macnaha adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin weeye, marna xagganay aadaysaa hadhku, marna xaggan uu aadayaa. Gelinkii horena wuu faraxsanaa, uu baashaalayay, gelinkii dambena aabbihii lagu soo dilay ayuu meydkiisa loo keenay oo uu aasay. Taasina waxay ka mid tahay xaqdarrada ay ku socdaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanno. Runtii odaygani wuuba hadli kari waay, hadalba wuuba ka soo bixi waayey oohin iyo qiiro daraaddeed. Waxa uu soo wadayba innagoo aynaan fahmin ayuu qiiro daraaddeed iska aamusay. Talow ma ayaydibaa Gooja Cadde lagu dilay? Waa kan qiireysanee ooynayay, xitaa hadli kari waaye. Isagana waxaa laga yaabaa 18-kii maygii hore wax uu ku xasuustay uunbaa ka oohiyey. Taasina waa jab soo gaadhay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Taasina waxay ka mid tahay dulmiga iyo gardarrada cad ay ku socdaan, inaysan cidnaba dhaafeen, waayeel, mid yar, dumar iyo mid dhexaba. Aynu ka gudubno muuqaalkan kalena aynu wada daawano.
Madaxdoo dhan baan ka salaamayaa. Waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gambiyey, waa taan siigadii ka toosee boodhkii dhabaandhabay, waa kaa dalkaygii hilaacee.
Runtii islaantanina iyaduna waxay ka mid tahay dadkii jabka xumi uu ka soo gaadhay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Laba wiil oo ay dhashay ayaa halkaa lagu cunay. Waa 25-kii Ogos, Gooja Cadde ayay ku dhinteen iyaguna.
Haddaba isku soo wada duuduub, maanta dabaaldegii ay dabaaldegayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, isla iyaga gudahooda qaybina way murugaysnaayeen, halka qayb kalena ay faraxsanaayeen. Kuwa murugaysan baa jiray, maamo caruurteedii weyne baa jirtay, aabe caruurtiisii waaye baa jiray. Macnaha dhibaatooyin fara badan oo soo kala gaadhay ayaa jira. Qoys dhan baa jira aabbihii iyo caruurtii uu dhalayba ay ku waayeen dagaaladii. Hase ahaatee iyaga waxay u tahay maalin murugo leh ama balaag dhay, maalin madow ayay u tahay, halka kuwii kale ee iyagu raaxada iyo damaashaadka iyo baashaalka ku jirayna ay iyagana farxad ay maanta u tahay. Runtii Ilaahow yaa maanta fiiriya dabaaldega marka uu socday ay baabuurta tiknikada ay meesha maraysay, Muuse Biixi quluubtiisa ama qalbigiisa Ilaahow yaa iskaan ku eegi lahaa, ciilka haya, murugada haysa markuu kaarayaashu waayey, tiknikadii farabadneed markuu waayey, suugagii markuu waayey, macnaha intaas oo tiknika ah oo gacanta lagaga hayo maanta markii ay soo mari waayeen meesha baabuurta kale marka ay marayeen, yaa qalbigiisa fiiriya ciilka iyo waxa uu dareemayo, yaa maanta ii saari lahaa talo? Waayo sababtoo ah waa ninkii kibirka laga joogi waayey, heer wuxuu gaadhay uu yidhaahdo furaha dagaalka aniga gacantayda ayuu ku jiraa, idinku waad bilowdeene ninkii furi lahaa ama xidhi lahaa, furihii lagu xidhi lahaa aniga ayuu gacantayda ku jira. Runtii taas marka la fiiriyo waxay u eg tahay sidii Fircoon ee yidhi ana rabbukum alaclaa, kibir inta uu ka qabo iyo qooq halkii oo kale ayaad moodaa isna kibirka inta la bariyey, war ciidamadaada la bax, cid wax kaala hadhasa male, dadkan faraha ka uu diidayay, may xadka meelaan ahayn anaa u taliya, amarkaygaa shaqaynaya, cid iga daba hadli kartaa ma jirto. Maxaa ka dambeeyey? In maxaabiis dhowr boqola gacanta lagaga hayo, in tiknikadii qaranka oo dhan gacanta lagu hayo, in wax walba si fudud weliba 3 saacadood gudahood lagu maamulay, ilaa iyo haddana ay ka soo waaqsan la'yihiin jabkii xilligaas soo gaadhay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.